Hawiyaa ku soo haray oo inta badan mikrofonada sida aad sheegtay ay iyagu un u dhiibeen, haddana kuwii waa lagu keenkeenayba oo waxaa laleeyahay wax ma duubi kartaan, shati baad u baahan tihiin. Sidoo kale ma arkayse waxay leeyihiin wixii annaga aan idiin soo duubna keliya ayaan idiin soo dhigaynaa, qaata war ahaan. Marka taasi maxay ka dhigan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay sidaasi samayso caburinta warbaahinta?
May, horta iyada waxa waaye waa qalad way, yani xurriyat alqowl dastuurkaaba yani mugta dhigayo, yani tacbiir can maarata qof kastaba in oo yani saxaafadan waxay ka tarjumaysaa qofka gurigiisa fadhiyo oo indhoolaha ah oo aan banaanka soo bixi karin dhibaatada isaga ka cabanayo inay iyada ay wakiil uga tahay oo adduun weynaha iyo dowladda inay gaarsiiso. Laakiin problemka waxa waaye nimankan la yidhi warkii waa la idin qaybinaya idinka, waxay og yihiin kuwa dhahay inay kuwanba saxaafiyiin inay ahaayeen, inay ahayn ma cindhum ay iyaga ma aha journalistyaal ma aha iyaga. Marke waxaa laga yaabaa 30 hadday 30 meel isugu imaadaan, hala yani wuxuu ka yahay muxuu ahaa journalist uu ka yahay. Hadda Soomaaliya Xasan Caddaa iska jooga oo wuxuu noo bartay inuu maaragtay Skype mishacaarifesh iyo waxaan uu ku samaystay meesha, yani 100 telefisyon uu iska soo dhex fadhiistay. Yani wuxuu iska dhigaa nin maaragtay CNN reporter inuu yahay. Meeshiiyu marka uu leeyahay yani arrinta aan ku weydiiyey tan maaha, ka bax. Fiiri, nin mas'uul ula hadla wuxuu leeyahay tan aan ku weydiiyey tan maaha, ka bax. War ka bax markaa idhaysa aniga gafayna maani adiga shaay ka wada cabayna. Anta man takun adiga saxafi baa tahay, adiga journalist akhlaaq buu leeyahay, akhlaaqiyaadki iyo anshixii oo maaragtay ninka journalistaha dhan waxa waaye ma laha leanno fahmaysaa.
Tan aan ku weydiiyey ka baxuu leeyahy.
Ka baxuu leeyahay adiga arrintan ka bax, arrintan saan yeel, arrintan tan aan weydiiyey. War adiga waxaa tahay adiga wakiil waxaa ka tahay shacabka waxa ay rabaan cabashadooda inaad soo gudbiso si oo adduun weynaha iyo Soomaali weyn ay u wada fahamto keliya waay mehnadaas. Laakiin adiga maaha inaa adiga aniga isaxaysid maaha mugta. Marka journalistaa tahay, journalista wuxuu umaleeyaa isaga ninka wasiirka u war fadhiyaba inuu isaga ka aqoon badan yahay oo isaga uu ku amraayo.
Isaga midda isaga midda uu rabuu rabaa inuu kugu socodsiiyo miya uu ku socodsiiyo?
Markuu soo baxo wuxuu leeyahay Taasuu rabaa isaga, ha isaga tan uu rabo taas waa isaga. Hadda fiiri kulligooda microphone ay wataan, Xamaraa la wareegaa. Arrinta Ethiopia oo Lafta Gareen maxaad ka leedahay? War anta ايش دخل امك انت Lafta Gareen iyo Ethiopia? Maxaa adiga kaa galay anta yani ma ايش لك انت yani Lafta Gareen adiga soo ma dhihin waxaan leeyahay anaga federation baal baan lahay, federaal baan lahay, soo ma dhihin. Khalaas, federaal macnaheeda maxay tahay? Siyaasadda guud aan isaga imaana, laakiin wixii oo loo kale anaa samaysanay. Ninkaana wax waaye siyaasaddiisa uu rabaa. Hay iyagoo dhan waxay ku leeyihiin marka muxuu ahaa ciidanka oo maarata safka hore, ciidanka safka bidix, safka dhinac. War adiga riwaayadan oo dhan dadkiiyo maxaa iyo weydinaa markaa isaga wuxuu weydinaa nin Abgaal eh oo maaragtay oo Daarusalaam ka xanaaqsan oo weydinaa. Wuxuu u malaynayaa su-aashii la weydiiyey isaga Itoobiyaanka, wuxuu u malaynayaa kuwa Daarusalaam fadhiya inay yihiin. Wuxuu Daarusalaam meesha la dhisa waay Sheekh Cali Jimcaale Alxaraami ma kastay. Marka waxay ku leeyihiin maya, Etoobiya ha baxda, Etoobiya annaga cadowgeenna waay, Etoobiya cadow jirit soo jiriteen. Bar min fayn soo jiriteen uu geeya cadow? Ninka raxweenka miskiinka yani oo askariga waxaa ka dhaadhicisay in yani Soomaaliya dhan inay tahay maaragtay meesha Etoobiya ay haysato keliya. Isaga wuxuu umalaynaya isaga run u malaya isaga ninka askariga nin oo wax yaqaana maaha. Weliba yani askarta markii la qorayo waa la imaan jiray, waxaa la isku qori jiray yani intaas oo mitir inuu ahaada ninka. Boqolaalaan aqaana aniga oo maaragtay oo intaas oo mitir yani kasoo gaabtay wax yar aa la leeyahay adiga ma noqon kartid muxuu ahaa askari, bax iska bax. Maantana maxay noqotay? Nin jiisaa laga dhigay askari.
Markuu leeyahay marka taliya shub Ninkii ila oo bax, ninkii lugla oo bax, way ku eedeeyeen hadda kahor.
Kabtan waa lagu leeyahay. Yes. Ha.
Ma ku saxan yahay?
Maya, sax waay sida tii bismi illaahi araxmaan iraxiim, 100%. Hadda meeshaana waxa waaye adiga yani markii la rabana waxa waaye Wala daaliin haddaa aamiin dhahdo waa lagu aamusa, waa lagu soo fiirina si adiga lagugu xumeeyo. Marka iyo kaligooda yihiin aamiin, microfonki xataa waa ka dhex baxaa codkooda. Marka waxa waaye dadkan nidaamkaas waa markaa iyaga hadda waxay ku leeyihin
Laakiin laakiin isaga macnihii ee cunsuri waayay dheheen. Markii dambena wuxuu yidhi sharcigaa qabuu yidhi, nin illa nin lugla askari ma noqon karuu yidhi.
Yakhay, aniga haddaan dhaho inaan meel soo istaago aan dhaho Baydhaba ha noolaato, Lafta Gareen ha noolaado, cunsuri maana aniga?
Maya.
Isaga markuu dhaho yani maaragtay muxuu ahaa Mudug ha noolaato, Middle Age, gobollada dhexe waa tiirkii Soomaaliya. Aniga maxaan leeyahay marka iyaga cunsuriyin wa maaha cunsuriyin wax la dhahay ma jiro. Horta cunsuriyada naftarkeeda, ereyga cunsuriya in la isla fahmaa fiican. Alcunsuriya laazim cunsuriya waxa waaye laba aan islahaan waayo oo isdiidan, yani ninka oo miskiinka ah iyo ninka taajirka ah, ninka maaragtay oo aqoonta leh, ninka aqoonta lahayn, ninka madowga ah iyo ninka caddaanka ah, qofka dumarka ah iyo qofka ragga ah, yani saanay isu cunsuriyeyn karaan iyaga. Laakiin qof oo waddankiisa ka hadlaayo oo dhahaya maaragtay yani shuruudihii oo la rabay in oo shaqada lagu galo waa inuu qofka uu yaqaanaa Ingiriis, Carabi inuu yaqaano, dan shaqadaasita waa loo dhiibi karaa. Marka la dhaho muxuu leeyahay isaga, ninkan waa nin oo cunsuriya oo Soomaali diid ah, luqadda Soomaaliga baan aqaanaa, muxuu ileeyahay Ingiriis ku hadal? War adiga shaqada adigaa rabtida Ingiriis u baahan.
Nacam.
Laakiin af Soomaaligaaga adiga ha af Soomaaligaaga haddaa rabtid gees hoostiisa la fadhiiso, gabay iyo wax samey, qof kugu diidayo ma laha saas u jeceshahay luqaddan. Laakiin aniga shaqadan waa nin waxaa la rabaa oo luqad ajnabi yaqaano, leanna mucaamalaat kullaha tatim cabr luga ajnabiya. Marka adiga waa inaad luqadaas adiga aad taqaanaa. Haddaadan aqoon luqadaas, aniga maxaan kuu samayn karaa? Waxba kuma samayn karin. Marke hadhow waxa waaye adoo garbaatigaaga wato iyo jaakooyinkaaga wato ayaa meel oo mamnuuca dukuul oo no enter meel ay ku qoran tahay adigaa galaysaa. Marke ma akrin kartid no enteryga, waxaa malaynaysaa welcome inay tahay, meeshaa galaysaa, khasaare mashaakilaa keenaysaa, mashaakilaa keenaysaa. Marka Soomaaliya waxa waaye waxooda oo dhan nidaamkaasaa jiro. Marka arrintan oo Baydhabo ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen, Lafta Gareen ogaanshahayga aniga waxa waaye nin u baxaayo oo u jixinjixaayo sheekooyinka qaar ma aha. Dadka dhahayana waa la keenay, cid keentay ma laha. Markii Baydhabo isaga uu qabanayo oo imaanayo oo isku soo maaragtay yani kaalmo waa u baahnaa isaga oo maaragtay nabad iyo nolol inay xoogo ay gadaal ka soo riixaan, laakiin isagay ka go'aneed. Laakiin in hurdo laga soo kiciyey isagoo jiifo meel mise isagoo meel ku qaylaya lama dhihin soo bax waxaan kaa dhigaynaaye madaxweyne oo Koonfur Galbeed, cid dhahday ma laha. Isagay ka timid, isagaana waxa waaye oo maaragtay raadsaday waddadii uu ku heli lahaa meeshaas inuu hanto. Markee ujeedka isaga uu lahaa, ujeedka uu lahaa maaragtay ayaa waxay ahayd in uu waddankiisa uu kor u kiciyo, uu maamulo oo wax walbaba maaragtay. Tiina maxay ku noqotay? Waxay ku noqotay yani inuu isaga yani dad badan uu la kaashado. Farmaajo markii uu noqonayo madaxweynaha dad badan uu la kaashay, yani fiqigaanayti ay saaxiib noqdeen. Fiqigaan hadda maaragtay oo iska dhigayo inuu buubayo, fiqigaanayti uu ku adeegtay waa la Farmaajo isticmaalay. Ninka adiga aad leedahay wasiir arrimaha dibaddan ka dhigana oo yani wax buu noo soo dhicina, waa ninkii dhahay waay no more Abgal, no more Abgal, isagaa la isticmaalay. Farmaajahana ujeedadaa isticmaalay.
Waay, laakiin ma arkayse hadda isla Fiqi iyo dadkiisa haddaan u noqon, Habargidir waxay leeyihiin waa ku khasaarnay, waxaan hayno male, Farmaajaa noo roonaa, wax aan hayno maanta ra'iisul baarlamaan haddaan heli lahayn waa dhunkan lahayn ay dheheen kursigaas, saasay leeyihiin. Waxaan islahaynaba male, hadda waa ku khasaarnay. Maxaa khasaariyey?
Iyaga waxaa maaragtay wallahi hadal ay ku gaareen iyo maaragtay iyo xarakaat yani. Marka waxa iyaga ay leeyihiin waa u baahannahay, waxa iyaga hadda ay haystaan ay rabaan inay ku qariyaan. Marka iyaga waa qabiil ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliya mugta. Iyaga marka waxay u dhaqmaayeen inay yihiin qowmiyad iyaga gooni ah.
Kayf takuun anta qowmiyad goonisa ku noqonaysa adiga? Adiga waxaa ku jirta category, waxaa ku jirta oo Hawiye la dhaho, aa ka dhac aa ka tahay nuqdad yar weliba aa ka tahay adiga. Waxaa rabtaa marka adiga in aa iska dhigto madaxaaga. Waxaa maqli jiray Sayid Cumar, Allah Ilaahay kheer hase, wuxuu dhihi jiray madaxaaga madax dameer lama ag dhigo. Nin waxa waaye wuxuu rabaa isaga in uu iska dhigo maaragtay inuu la tartamayo Digil iyo Mirifle, Dir, Daarood, Hawiye, isa haddana gooni Habargidir, haddana in gooni loo dhaho. Xisaabtaas xaggee intee laga qoraa? Yani adiga Hawiyaa tahay, adiga Hawiyaaga meeshaadaa joogta, adiga meeshaadaa ku dhex jirta, adiga waxaa adiga raadso, laakiin ana laa tijib lii. Waxa waaye wax ka maqan malaha iyaga hebel aan loo dhaamo iyo markay rabaan iyaga wax inay xumeeyaan oo qofka meesha joogo ay shaqa u rabaan inay uga helaan, ninkii caynaya. Markii Xamar iyaga keliya ku caaytami kara. Nin Raxweyne inuu Xamar imaado shir jira kuma qabanayo keligiisa, ilaa dowladda inuu faalliya maayna, dowladdii ma naqdin karo kan. Laakiin waxa waaye 200 qof oo mikrofoonadu usoo dhiibay kulli walaalihiisi way, kuwa gadaal jooga askartana walaalihiisi way. Marka iyagana isu sheegaya shir jaraa'id. Qof kale meesha jooga ma laha.
Waay, ugu dambayntii marka damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamada Etoobiya ha baxaan ah, Etoobiya waxaan moodaa iyadana inay soo laba kaclaysay, Baydhabo hadda ay soo dhoobatay. Weliba waxay leedahay dowladdan annagaa geynay Villa Soomaaliya, dadka deegaankana heshiisaan la nahay. Marka Xasan ma ku guulaysan doonaa damacaasi mise wuu ku guuldaraysan doonaa? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Xasan kuma guulaysanaya. Isaga waxaan dastuurkan u bedelaya iyo waxaan uu leeyahay kulli, yani ballantii uu soo qaaday isaga oo Shabeellada Hoose, Allah maqaan, Marke iyo Afgooye dadkii uu ka ballan qaaday uu rabaa gacantii inuu u geliyo isaga. Kontraadkiisa saas waa isaga 2 sano waay, markastana baabka lagu soo garaaca macalinka maxaa noo haysaa? Maya, weli arrinta waa socotaa, laakiin waa isha kafartaan nahay, iska dhaaf, anaa kasoo dhalaalaya meeshii safaru galaa. Waa nin ka baqaaya magaaladii loo doortay Xamar inuu habeen seexdo uu ka baqaa isaga. Haddaad dhahdo safarkiisa waa batay, yaa la kala waraa, anagaa rabtaa in lay cuno.
Waay, qolyahan
War
Ha ku soco.
Hataa hadday fanaanad dhimato isagaa aaday. Fanaanad hadday dhimato xataa isagaa aaday. Qof fanaanadaa dhimatay hadii la oo Argentina ku dhimatay oo filinkii oo maaragtay Abdul Ej mise Hema Malini gabaray dhashay oo Hema Malini oo Hindigiisi oo aad baan u jeclaa, safar oo aada. War adiga yani anta leesh anta kharabta dunya kullaha safar.
Waay, laakiin ma moodaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisa?